Laa uqsimu bi hada albaladaas ayay ku magacaaban tahay. Beledka markaa loo dan leeyahay Maka wey. Maka kolkaa in lagu dhaarto ayay mudan tahay. Sababtuna waxa weeye buqca dhulka korkeeda ku taallaa tan ugu fadli badan wey. Adilada aynuu cuskanaynaa tanaa ka mida. Ma jirto meel gaar ahaaneed oo dhulka ka mida guud ahaan dhulka Rabbi inuu ku dhaartay. Wax badan baynu soo marray waana arki doonaa, laakiin meel gaar ahaaneed loo magac dhabay oo Rabbi ku dhaartay oo aan iyada ahayn lama arko. Iyaduse laba jeer baa Rabbi ku dhaartay. Mar caawaynu taagannahay laa uqsimu bi hada albalad, marna waxaa iman doonta waatiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamin, oo dhaar lagu dhaartay iyada iyo ammaan la ammaanay la isugu daray. Taasaa kamida adiladaynu cuskanayno inay tahay dhulka meel ku taalsan ugu fadli badan alla agti. Qiblanimada meel la joogaaba meesha la tartamaysaa waa xaggee. Haddii meel la joogaa oo dhanba iyada qiblatulmuslimiin ay tahay oo loo soo jeedinayo wejiga, hadday tahay xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, haddana ay tahay gaar ahaan rasuulka meeshii uu ku dhashay ee nubuwada iyo risaalada iyo bicsada intaba lagu siiyey ay tahay. Kolkaa beledkaa lagu dhaartay ee lagu magacaabay suuradda Maka wey. Suuraddu waa Maki, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka Maka gudaheeda uu ku noolaa. Suuradda aayadaheeda 20 wey. Siday u hadashay suuraddan suuratulbalada waa suurad maki ah. Kolkaa waxay ulajeedo la tahay suuradahaynu soo marnay tirada badnaa ee makiga ahaa, caqiidada islaamka iyo ka hadlaayo waxdaaniyada, nubuwada, risaalada, bacsiga, jazaha, taasoo loola dan leeyahay in iimaanka la xaqiijiyo dhidibada loo aaso. Sidii unbay u hadlaysaa kala saaridda la kala saarayo caasiyaalka iyo baariyaalka. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday beledkaa xurmada leh Maka ah oo lagu dhaartay, gaar ahaanna beledka aynu ka sheekaynay ahaa nabigu degnaa, nabinimadu ka bilaabatay, risaaladu haddana iyadii ay ku timid, walow dib dambe laga haajiray, rasuulka uu ku dhashay. Ahaydna xadiis Muslim iyo Bukhaari wariyeen baa rasuulku leeyahay ina Allaha xarama Maka, ilaah Maka waa uu xurmeeyey goorma? Yawma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkuu ilaah abuuray cirka iyo dhuwalyaalka ayuu Maka xurmeeyey. Fahiya xaraamun baa rasuulka yidhi, waa meel qiimi gaar ahaaneed leh ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaame ay ka joogsataana xurmadii bay yeelanaysaa. Markaasaa rasuulku yidhi lam taxilla liaxadin qabli, nintii aniga iga horraysay qof loo ogolaaday inuu faraxumo ku galaa male, iyadoon ciidamo hor taagan jirin. Wax alla wixii damca inay talaxumo iyo weerar ku galaan waa kii Rabbi daafici jiray. Waxaa noo iman doonta Abraha iyo raggiisii wixii ku dhacay. Kolkaasaa Quraysh Rabbi ku manaystoo yidhi awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi samaraatu kulli shay. Ilaa ammaanadiisii gaartay xataa basharka kuma ekayn, cawska iyo geedaha iyo xayawaanka iyo gudaheeda wixii ku jira oo dhan, waman dakhalahu kaana aaminan. Kolka meel sidaasay ahayd. Markaasaa rasuulku yidhi walan taxilla liaxadin bacdi, qof aniga iga dambeeyaana uma banaanaan doonto. Wa inamaa uxillat lii saacatun min annahaar, hal saac oo maalina ayaa la ii baneeyey inaan quwo ku galo. Kolka markay saacaddii dhammaateen galayna xurmadeedii baa soo noqotay. Kolkaasaa weliba rasuulka ka hadloo yidhi gelidii aniga aan galay cidima daliishan karto. Haddii qof yidhaa rasuulkaba quwuu ku galay anna quwaan ku galayaa, waxaad ku tidhaahdaan war rasuulka waa loo baneeyey, adiguse laguma banay. Dabadeed beledkaa isagaa dhaarasho lagu dhaartaa suuraddu warkeeda ka bilowday. Waxay dabadeed xijisay caasiyaal waaweynaa oo ku kasoomay quwo ay lahaayeen. Abul Aswad nin la yidhaa Kaldan la odhan jiray, aada u xoog badnaa, Rabbi tiiri ka dhigay, u faani jiray dadka quwadiisa ugu faani jiray. Dibaddaa intuu yimaad oo maqaar la-aad fidiyo isku taaguu odhan jiray tobankiina ay dhaqaajisaa mid iyo 100 riyaal baan u siinaya. Kolkaasaa maqaarku go'i jiroon la nuuxin jirin. Tii buu ku kasoomo waa ninka yidhi malaa'igta 19-ka ee laleeyahay naarta ayay ka shaqaysaa, anaaba 17 ku filane. Qoresh giddigaa mallada isku tegi weydeen. Ninkaa caasiga ah oo saa u edab darra oo quwadiisa ku khaldamay oo xaqa caaniday oo rasuulka ku madax adeega oo beeniyey, siduu ninkaa yeelay iyo arrimihiisii baa aayaddu suuradda ka hadashay baabi'isay. Dabadeedna qiyaamada iyo dhibaatooyinka jiray ka sheekaysay, waxyaalaha lala kulmi doono qiyaamada ka hor.
Oo kolka aan qof gudbi karin dhibaatooyinka iyagaa ilaa biliimaani wa bilcamali saalixi, rumayn eebba la rumeeyo iyo camal suuban oo la sameeyo, labadaa qof ku gudba ma ahaane uusan qof kale ka gudbi karin ayay suuradda taabatay. Waxay warkeeda ku gebagabaysay sidii aynu ku soo marnay suwarka makigaa, kala saarid la kala saarayo dadka oo wixii eebba rumeeyey iyo waxaan eebba rumayn labada meelay kala mudanayaan, qolo kastaaba waxa ay ma'aalkeeda noqonayo taasay ku gebagabaysay qiyaamada marka la tago iyadoo bilaabatay. Waata bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, eebbaweyne magaciisa cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa uqsimu. Cibaaradan wax badan bayna soo martay. Laadu waa ta'kiid lilqasam, dhaarta unbay adkaynaysa. Laa uqsimu waa aan dhaaranayaa baa rabbi leeyahay subxaana, bi hada albaled, beledkan makaa ayaan ku dhaaranaya. Laa uqsimu waa aan dhaaranaya bi haadaa midka kan albaled. Tacriifka asha la geliyey waa qiimi iyo buunbuunin beledkan oo kana. Marka ishaaradaa ku filay, ishaaradu wixii la tilmaamaa macrifuu noqdaa. Kolkaasaa haddana beled alle la keenay. Bi haadaa midka kan albaled ee beledka ah, beledkan qiimiga leh ayaan ku dhaaranayaa. Ee wa anta adiga rasuulka Maxameda xillun xalaal baa tahay bi haada albaladi, beledka kanaad u xalaal tahay inaad gasho quwo ku gasho. Waa kii fatxu Maka dhacay oo soo kaxaysay ciidamada 10,000 kuna ee Maka intuu jid xiray kor degay. Kolka inaad quwo ku gasho xalaal bay ku tahay. Tafsiir labaad, anta xillu nin degaayaa tahay bi haada albaladi, beledkanaad degaysaa, beledkanaad degaysaa. Oo beledkanaad degaysaa macnaheedu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatay caasiyaalka ka bixiyeen. Waa kii markuu magaalada ka dhaqaaqay yidhi wallaahi inaki la axabu lbilaadi ilaya, dhulka oo dhan baan kuu jeclahay. Kolkaasaa rasuulku yidhi walow annahum ma akhrajuunii, haddayan kuwa kan iga bixinin kaama aanan bixin buu yidhi. Aayad baa ku soo degtay markaa hijradiibuu usii socdaa, dhexduu sii maraya, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin, adoo sidan ka qiimi badan baa lagugu soo celinaya. Kolkaa isagoo mucazaza oo mukarama oo abaanduaa oo ciidamo wata dakhala makkata wa calaa ra'sihi almigfar, koofidan ciidamada ee qallabsan isagoo qaba oon xaaji ahayn, abaanduule ah, 10,000 wata ayuu magaaladii sanfarood iyo calaacal ku galay. Kolkuu ka baxayna waad ogay dhuumashaal iyo raadgoob buu kaga baxay. Wa anta adiga xillun xalaal baa tahay bian tadkhula biquwa, inaad maka xoog ku gasho, ow anta xillun saakinu nin degaayaa tahay. Oo isagaa wixii markii la furay ka dambeeyey walow uu Madiino degna haddana meeluu isagaa xukumo yahay. Wa anta adiga xillun xalaal baad u tahay ama mid degaayaa tahay, xaalun macnaa saakinun mid degaaya bi haada albaled, beledkan oo kanaad degaysaa inaad gashaana xalaal bay ku tahay. Wawaalidin baan ku dhaartay waxa wax dhala iyo wamaa walada, waxa wax dhala wixii uu dhalay. Kolkaa waa inta isdhasho, inta isdhasho dhan baa lagu dhaartay. Kolka in cumuum lagu xambaaro oo makhluuqa wax dhaliyo waxay dhalaan lagu xambaaro ayaa ka awlaa. Tafsiir gaaban oo sheegaya nebi Aadam iyo carruurtiisaa loo wadaa oo iyaga ayaa basharkaa ka qiimi badan makhluuqaadka kale, haddana nebiyaashii iyo waxa. Kolkaa waxay lamid tahay waxa wax dhaliyo waxay dhalaan baan ku dhaartay, waa qayb makhluuqaadka ilaah kamida ama waaba inta loo badan yahay. Oo waalidin baan ku dhaartay wixii wax dhalay giddigii iyo wamaa walada waxa uu dhalay baan ku dhaartay. Ee laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana dadka fii kabadin, dhib baanu ku abuurnaa rabbigii, dhib baan ku abuurnay. Macnaha insaankaa dhibka uu la socdaa. Ama aniga abuuriddii insaankaan abuuraa dhib iga soo gaartay macnuhu saa ma aha. Taa waxaynu ku soo marnay xagga fii suurati Qaaf, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min lugu, daal iyo waxaa nagama taaban. Ee kolkaa dhibka insaanku la jira, insaanka marka isagoo dhan baa dhibaato ah. Goormuu dhibkaa la kowsanaya? Marka nafta lagu afuufo, 4 bilood ay u dhammaato, uurka habartii uu ku jiro nafta lagu afuufo, yaa dhibku la kowsanaya. Goormaa dhibkaa ka haraya? Naftu markay ka baxdo. Haddii markaa uu caasi noqdaana waaba sii soconaya dhibka. Hadduusan se caasi ahayn, goorta nafta ka baxda ugu dambaynaysaa dhib uu arko, kadib arki uu maayo. Kolka min xamlihi wa wadcihi wa ridaacihi wa fadmihi wa maciishatihi wa xayaatihi, Waxa weeye intaa heeras marayo basharka, calooshaa lagu sido, dhalashada uu dhalanayo, naaska la nuujinayo, laga goynayo naaska, noloshiisa kale, waxyaalaha kale markuu isagu xil qaadoo tillaabsado uu la kulmaayo, wixii oo dhan baa dhibaato ah. Kolkaa haddaad marray dhibtoonayso, dhibka dib nafciga kale ee aliimaanu waalcamalu saalixa kaa ku dadaal, ilan meel seexan maysid oo fadhiisan maysid. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu naasi yaqdu, dad dhammaantii marka waaga baryuu kala hayaa, laakiin markaa la kalahay hawsha lasoo qabtay baa laba kala ah, fa baayicu nafsihi fa muctiquhaa aw muubiquhaa, mid naftiisu alle ka iibinaya oo markuu kalahay wuxuu qabtay waa iimaan iyo camal saalix wax wanaagsan, kolkaa naftiisu alle ka soo iibsaday oo naar ka xureeyey, midna naftiisuu soo gubaayeyba oo markuu kalahay camalkuu qabtay wuxuu noqday alkufru waalmacaasi, wuxuu alle ku caasinaya gaalnimo, kaana naftiisuu halaagayey, kaana waa xuraynayey, laakiin wax meel fadhiisanayo nuuxsanayn ma jira. Laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana dadka fii kabadin, dhib baanu ku abuurnay. Kolkaasaa ninkii isaga ahay aanu tilmaamaynay ayaa si gaara loogu dan yeeshay, ninkaa xooggiisa ku kadsoomay ee khaldamay ee maqruurka ahaa ay naf iyo shaydaan waaleen. Markaasaa rabbi subxaana ayaxsabu, ma wuxuu kaa xooga badan malaynayaa Abul Asud kalda ninkii la odhan jiray anlan yaqdira inuusan u maaro helayn calayhi dushiisa axadun qofna, inaan maaro loo helayn oon lama quunin karin oon lama juujin karin oon adduun iyo aakhira midna wax looga qaban karin miyuu maleeyey? Kolkuusaa uu kibraayo oo rabbi iyo rasuulkiisa iyo xaqa uu ka hor imaanayo ee canaadayo, haddana wuxuu cuskanayaa xooguu isbidaayo ay tahay ilaa uu malaa'igtii u muuhay, malaa'igtii cadaabka ka shaqaynaysay buuba u hora baxay oo yidhi anaaba 17 ku filan, war wuxuu meherkaasuu gaaray wey. Ayaxsab ayaxsibu qiro kale wey, ma wuxuu malaynayaa caasigaas xoogga badan an lan yaqdira inuusan awoodin oosan u maaro helay calayhi dushiisa axadun qofna, masaasuu mooday wey. Yaquulu wuxuu leeyahay isagii oo faantamaaya oo cadaawadii xaqa taakaduu diinta u dhigay iyo cadaawadii rasuulka yuu xoolo badan ku bixiyey, markaasuu wuxuu muujinayaa waa ku faanayaa xoolaha uu bixiyeyna inuusan naxdin iyo walbahaar ka qabino, nin cayrnimo ka yaabaayo uusan ahayno maal badan u yaal, xagna maalka meeshaa lagu bixiyo inuu wanaagsan yahay aawadeed buu ugu faanaya. Yaquulu wuxuu yidhi ahlagtu waxaan baabi'iyey, anfaqtu male waxaan bixiyey male, waxaan halaagay wuxuu u leeyahay inuusan u aabayeelayn oo uusan ka naxayn xoolaha uu bixiyey, welibana bixintaa uu bixiyees baabi'iyey maahaane uusan rajo damba ka lahayn, inuusan rajo damba ka lahayn buu saa u leeyahay. Amaa wixii aad bixisay oo sawaab baa kaaga soo noqonaya aada leedahay ahlagtu lama odhan karo, adaaba faa'iide ku qaba, wixii aad bixisay oo inta aad bixisay ka badan baa kugu soo noqonaya. Siduu u hadlay hadalxumadiisa arag, cibaarada faannimana waa ku jirtaa, maalkuu baabi'iyey nimaan u aabayeelaynina waa og yahay, nimaan rajo damba ka lahayna waa yahay. Maalkaana wuxuu ku bixin jiray wax alla wixii rasuulka iyo diinta lagu dhibaayo lagu curyaaminayo. Yaquulu wuxuu leeyahay siduu u kibray ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan tiro badan, maal haddii la iskor saaro rastoobi lahaa oo dhismi lahaa ayaan bixiyey buu leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan tiro badan. Mar labaad baa rabbi istifaamtii tawbiiqa ku soo celiyey oo yidhi ayaxsabu, waxaa hil kalema wuxuu malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin wuxuu samaynaayo ama xooluhuu bixiyey ama siduu u hadlaayo axadun qofna inuusan arkayn miyuu mooday wey. Kolkaas sida loola socdaa la caddeeyey. Ayaxsabu ma wuxuu maleeyey, ayaxsibu qiro kale wey, an lam yarahu inuusan wuxuu samaynayo ogeyn uusan arkayn axadun qofna. Markaasaa rabbi yidhi seenu arki weynay, alam najcal ma waanaan u yeelin lahu isaga caynayni laba indhood. Soo markaanu abuuraynay kaanu labada indhood u yeelay maaha. War labada indhoodee loo yeelay qiimiga badan ee dunida uu ku kala arkaayo muu xaqa ku arko markuu baatilka ku arkaayo, markuu baatilka ku arkaayo oo rabbi iyo rasuul iyo diin kula colaytamaayo, muu intuu xaqa ku arka rabbi iyo rasuul rumeeyo raaco. Wa lisaanan carabma waanan u yeelin oo kolkuu carabkiisii warxumadaa ku hadlaa iyo kufriga iyo macsiyada tawxiidka muu ku dhawaaqo qur-aanka ku aqriyo. Wa safatayni laba bishimood ma waanaan u yeelin, oo haddii wax la cabaayo ama la cunaayo ama la afuufaayo bal quruxdiiyo jamaalka daayo manaaficda lagu qabaan meel kaloo laga helayaa la arag. Haddii wax la cunaayo ama la cabaayo ama la afuufaayo quruxdan hadalkeeda badda codkii xataa hadalkay wanaajinayaan.
War laba bishimood ma waanan u yeelin, muu labadaa bishimood xaqa ku sheego oo rabbiga ku abuuray uu uga mahadnaqo. Kolkaasaa rabbi intaa marka isagii sidaa loo dhisay, wahadaynaahuma waanaan u caddayn annajdayni labada waddo oo imaa shaakira wa imaa kafuura, waddada lagu cadaab mudanayo kufriga iyo macsiyada ah iyo waddada lagu janno mudanaye iimaanka iyo daacada miyaanaan labadiiba u kala caddayn. Muxuu sheeganayaa subaxa kaa la laaco lama joojiyo? Muxuu sheeganaya? Muxuu odhanaya? Ma labadii wadda layma kala caddayn, waxaan wax ku garta layma yeelin, rasuul layma soo dirin, xaq ma arkin miyuu odhan doonaa? Wahadaynaahu ma waanan u caddayn bimacna dilaala walbayaan wey. Amaa hadday hidaayadii qalbiga tahay saa uma hallaabeen, lama hanuuninin oo hidaayadii qalbiga ahayd ma aha. Hidaayadaa laba macno leh, saa in loo garto wey. Bimacna dilaalati walbayaan, ruuxa xaqa la tusiyo loo caddeeyo hidaayaa la yidhaah. Midna waxaa weeye khalqulhidaayati fi lquluub, laabtoo hanuunka lagu abuuro wey. Kolka laabtoo hanuunka lagu abuuro ilaah baa u gaara, isagay u gaar tahay, cidi lama wadaagto. Wasadaqa allahu id yaquul inaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa. Amaa hidaayadan bayaanka iyo dilaalada taa rususha waa gartaayo. Wa minhaa qawluhu tacaala baa kamida wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Qofkii rabbi laabtiisa hanuun ku soo abuuray baad wax u caddayn kartaa wey. Kolka wahadaynaahu ma waanaan u caddayn annajdayni labadii waddo. Sidaa marka loo yeelay kolka uu xumaanta iyo xaqdarrada iyo kaaf kufriga iyo xagga lala colaytamay uu kacayo, rabbi wuxuu yidhi falaqtaxama muujiiro alcaqabata buur. Yacni waddada uu qaaday waddo kaloo u dhaami lahayd baa la tilmaamaya. Buurtu waxa weeye acmaasha saalixada ah ayaa xoogaa sacaba, qof aan rabbi hanuun ka badinin sacab bay ugu muuqanaysaa. Salaadaa kamida waa ka rabbi yidhi subxaana wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kolka waxaa weeye iimaanka iyo camalka saalixa ah samayntiisu naf iyo shaydaan baan gacan kugu siinay. Kolka iyaga in la iska leexiyo oo acmaashii la jiiro, iqtixaamku waxa weeye si degdega in meel ciriiri ah loo maro wey iqtixaamku. Kolkaa waa jiirid degdegnimo ay ku jirto. Kolkaa waxaa la jiiraya acmaashii saalixada ahayd baa naf iyo shaydaan gacan kugu siinay. Kolkaa inaad iyagii jiirto derderto ood ilaa wa ilaa meel mariso wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana haddii sidaa loo sameeyey falaqtaxama muujiiro, fahal iqtaxama tanaa u dhaami lahayda muujiiro alcaqabata buur. Kolkaa buurta la jiiraayo mahaartii qunaydba may isticaara loola dan leeyahay oo ilaah baa noo sheegi doona in waxaa loo dan leeyahay buur caadi ah oo la falanayo ayan ahayn ee acmaashii saalixadaa ay naftiya shaydaanka necbaayeenba buur loo ekaysiiyey. Kolkaasaa rabbi ina yidhi subxaana wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya malcaqaba, buurta maa la jiira laleeyahay waxa ay tahay buurtii sida loo fasiri arag. Buurta jiirideedu ta koobaad waxa weeye fakku raqabatin qiro wey, fakka raqabatanna qiro kale wey. Fakka iqtaxamay markaasi ka bedel tahay, iqtaxama alcaqaba buur muu jiiro, fakka muu xureeyo raqabatan luqun, oo luquntu maalka mar alla markii maalka kan yay lug ku leedahay oo kolka horeba maal baa lagu iibiyaa. Kolka haddaad naf xurayso naftaad xuraysay adigay naarta kaa fakinaysa. Rasuulkaa taa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi qofka qof xureeya sida uu isaga u xureeyo luquntiisa intuu riqinimo uga sii daayey ilaah uu ugu madax baneeyeyba isagana jirkiisa naarta loogu xuraynayaa oo xibinba xibin bay ku beegmaysaa. Markaasaa rasuulku yidhi xataa farjahu bifarjihi, xibinba xibin baa loo dhigayaa. Kolka taasaa u dhaami lahayd maalka meeluhu ku bixiyey dadka addoommada la haysta muu sii wada daayo sida Abubakar oo addoonkii la haystaaba ninka ka lusha intuu xoogaa siiyo ka sii daayo muu xureeyo. Kolka waa buurtaas. Kolka addoon aad leedahay inaad ama midaadan lahayn lacag ku iibiso amaad midaad leedahay alla dartii usii dayso buur la jiiray wey, qof walba uma sahlana. Kolkaasaa rabbi yidhi faku raqabatin, caqabadii buurtii la fuuli lahaa faku raqabatin luqun sii daynteedii wey. Ta labaad waxaa weeye aw idcaamun aw adcamana qiro kale wey, idcaamun quudin fii yawmin maalin gudaheed dii masqabatin gaajo iyo abaar u saaxiiba yatiiman agoon muuquudiyo, agoonkaasoo weliba aan agoonnimo ku sinayna daa maqrabatin isaga qaraabo wa, aw miskiinan mid jilicsan oo danley ahoo daa matrabatin dhul dhacay, dariiq yaallo isaga iyo jidka aan loo dhaxayn oo camuudda dul fuula kaas muu waxtara wey. Iyaduna dii masqabatin maalinta la sheegay kolka la ladan yahay qof walba waxaa bixin karaya, laakiin dii masqaba maalinay abaari jirto oo la yaaban yahay oo niyaduna xun tahay Waxa la haystaana yar yahay, wax la-aana loo badan yahay, qof wax dhiibi karaa male. Maalintaa qofka wax dhiibaa buur buu fuulay, iyadoo la baahan yahay, la wax yar yahay, la yaaban yahay. Kolkaasaa dii masqabatin lagu qayday. Haddana yatiiman agoon isagaba dhulka ku dhacdhacaya, qofkii aad waxun ka sugayso wax ka rajaynayso in wax la siiya waa dhici karaysa, laakiin agoon aan wax dheefa ka soo muuqan ninka wax siyaana buur buu jiiray. Miskiin dhul dhacay oo dhimanayo qofka ku soo leexda oo wax taraa buur buu jiiray. Kolka waxa weeye wuxoo dhan dhaqaalihii baa laga hadlayaa. Ninka nacaskaa ee kaafirkaa meeluhu wax ku bixinayey, war kuwaasi meel mehe muu kuwa kan wax ku bixiyo wey. Faka muudaayo raqabatan luqun oo wadcama muuquudiyo fii yawmin maalin gudaheed, maalintaasoo dii masqabatin gaajo iyo abaaru saaxiiba, yatiiman agoon muuquudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo u saaxiiba. Oo markaa laba noqonaysaa silaturixim iyo sadaqa wada jira. Rasuulku run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asadaqatu cala almiskiini sadaqa, deeq miskiin la siiyey waa hal sadaqo, wa calaa diraxim miskiin qaraabaa markii la siiyana fa sadaqataani laba wey, sadaqatun wasilatu raxim, qaraabo xiriirina way noqonaysaa oo gaar laysu faray, deeqna way tahay. Kolka daa maqrabatin waxweyn bay ku fadhidaa. Yatiiman agoon daa maqrabatin isaga qaraabanimo ugu saaxiibo xigaalo wa, aw amase miskiinan mid jilicsan oo danlay oo daa matrabatin xamuudda dul fuulay, dhulka ku dhacayo aan gobol xataa heli karay. Kolka buurtaa la fuulayo shardi asaasaa jira oo aliimaanu waalcamalu saalix, camalkiiba halkaa laynoogu sheegay waa inuu iimaan ka horreeyo. Uma kaana muu ahaada min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariis wey. Sumadatan waa tartiib dikri ah, warka sheegidii la sheegayuunbay kala joojisay, wa ilaa iimaanka inuu horreeya laga maarmaan. Oo acmaasha iyo buurtaa la fuulaayo, luqunta la xuraynaayo, miskiinka deeq la siinaayo ama agoonka la dhaqaalaynaayo, qofka waxaa yeelaya hadduusan mu'min ahayn waxba wixiisa kuma yaalaan. Kolka waxaad meeshaa ka aragtay aliimaanu waalcamalu saalix, labada ayuunbaa qiyaamada lagu gudbaa. Uma kaana muu ahaado oo kaana maali waxaa looga cabiray kolkuu sidaa yeelayaana muu sii ahaado min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu xaqa rumeeyey, watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, xaqa lagu dulqaato, takaaliifta shareecada ah lagu dulqaato, laga dulqaato, laga sabra macaasida iyo waxa xunxun, waxa masaa'ibta eeba qadaray lagu dulqaato. Kuwa isfara muu ka mid noqdo, kolkuu kuwan caasiyaalkii xaqa diidayaa ka mid noqonayo. Watawaasow kuwa isu dardaarma bilmarxamati naxariista, agoonta iyo dadkaa la sheegay in loo naxariisto wax la tara kuwa isfara muu kuwaa ka mid noqdo. Alla ilaah taasaa uga fiicnaan lahayd suu ku kacay wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, ulaa'ika kuwa la tilmaamaye buuraha ka degaaya ee iimaanka iyo sabarka iyo naxariistana isu dardaarmaya, kuwa unba asxaabulmaymanati, kuwa hadhow kutubtooda midigta laga siinayo ee carshiga midigta iska taagaya ee Aadam dhanka midiga ka maraya ee jannada galayaynu soo marnay. Fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana fii sidri makhduudin ilaa aakhiri laayaat, waa kuwa ulaa'ika kuwaasa asxaabulmaymana, kuwa kutubtooda midigta laga siinayo ah. Kolka odagii laga hadlaayey iyo waxa lamida awe, waaladiina waxa kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkanaga kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kawniga ahaa iyo kuwii mucjizaadka ahba ka kufriyey, rumayn waaye, raaci waaye, hum iyaguna asxaabuulmash'ama, kuwa biixda kutubtooda laga siinayo weeyo. Wa asxaabuulmash'amati ma asxaabuulmash'ama, iyaguna fii samuumin waxamiim kuwa wey. Hum iyagana asxaabuulmash'ama, bidixda ama gurta asxaabtooda wey. Calayhim dushooda waxa ah naaru naar, taasoo weliba kor aan uga neefsanayn ee mu'sadatun iyaga lagu daboolaayo, walciyaadu billah.